Ammaan isii oo iska kaydaa. Muxuu Jabro difaacaa? Ninkan uu leeyahay waan kaa difaacayaa, qolkiisuu shalay ka tuugsan jiray. Qolka Daahir buu ka tuugsan jiray oo laga ballaadhin jiray. Muxuu ka celiyaa waayahay? Ma qolkuu shalay ka tuugsanayay buu maanta la dagaalaya? Qolkuu shalay ka tuugsanayay miyuu maanta la dagaalayaa? Waa waxaas waxa dadka loo sheego wax ka jira malaha. Ninkan waa tuugsade, isagoo tuugsanaya ayuu Jabro qolka Daahir Calasow soo maray. Ani dadka qaar iima faani karaan. Ani dadka qaar xasha iima faani karaan. Aniga dadka qaar, Sharma Boy iima faani karo. Ninka Sharma Boy la yidhaahdo, cirkaa hadduu maanta tago cirkaa oo uu noqdo maalqabeen, iima faani kara aniga Sharma Boy. Si walba hadday ugu kala kacdo, ani iima faani karo. Isagoo Bakaaraha fadhiyaan ogaayo qaawan, isagoo qaawan oo Bakaaraha fadhiya aniga garan oo kaartoon ku jiifa, muxuu iigu faani? Before baan hayaaye. Jabra ii soo haray, before tc baan hayaa, isagoo qolka Daahir Calasow ka tuugsanaya oo madaxa gacmaha saartoo laleeyahay, orka yarkaa waa qoloma, ma majeerteenba? Aa, maxaa ku dhacay? Aa, ma hooyadii baa dhimatay? Bal wax iskugu dardara, wax uun maaragtay, wax iskugu dardara, saasaa la leeyahay. Wallahi bilaahi, isagoo saa la leeyahay baa ani garanaya oo tuugsanayo meel saaran. Why today iima faani karo aniga, iima faani karo, qodob igalama hadli karo, la la la, igalama hadli karo aniga. Waxaa xasha xasha igalama hadli karo aniga. Dhammaantood say iiga cabsadaan, dhammaantood say iiga cabsadaan, Ilaahay oogama cabsadaan. Say iiga baqaan, Ilaahay oogama baqaan. Kashka kuwin Jobra walaa Garyaqaan walaa dhammaantood. Magaca Ilaahay, aarka Sanaag baa idinka iloobay, aarka Sanaag baa idinka iloobay. Qol ay joogaan haddaan qabsado waa la dhaadhacayaa. Qol ay saaran yihiin haddaan hadda ugu tago, magaca Ilaahay, way dhaadhacayaan, hoos bay aadayaan. Hadda maalin dhowta Garyaqaan Somaliland buu caayi, halkaa tunkaan soo qabtay. Mar dambe muu soo hadal qaaday? Mar dambe muu soo hadal qaaday? Maya. Koobadiisuu wataa, geemamkaasuu hadda iska dheeldheelayaa, geemamkiisaasuu hadda iska dheeldheelayaa. Bas, waa soo dhammaatay. Somaliland oo caayo iyo waxaanoo ka hadlay iyo isagaa u baahan waxbarasho in loo furo, isagaa u baahan in diinta la baro, isagaa u baahan luuqadda Ingiriiska in la baro, A B C D E in la baro isagaa u baahan. U gada buugga iyo qalinka. Jaahilnimo in ku filan dushay ka saaranta, jaahilnimo in ku filan dushay ka saaran tahay. Waryaada, war waxaa soo baxay, waxaa soo baxay nin dhallinyaro ah oo qabiilkiisu Hawiye yahay. Hawiye. Wuxuu guursaday 17 naagood buu guursaday. Aflaa la yidhaahdaa. Waa nin aniga, wacalaykum asalaam Xaawaluul, aad baa ku salaamaya. Waa nin aniga iga yaabiyey. Wuxuu guursaday 17 naagood buu guursaday. Ogaadeen baa ka badbaadi waaye, Ogaadeen waa badbaadi waaye. Laba Abgaala, mid Majeerteena. Waxaan ku idhi, 17-ka naagoodeed guursatay tee ugu raaxa badnayd oo ugu niika badnayd? Majeerteen buu yidhi. Yaa 17-ka aad guursatay tee ugu niika badnayd baan idhi xagga isruxitaanka. Tii Majeerteenkeed buu yidhi. Ma ogeyn bareerku inay saa niikada u yaqaanaan. Anuu niikada waxaan ku tuhmayey xagga xaafadaha Murursadaha iyo xaafadaha Abgaalka iyaa niikada moodaya inay yaqaanaane. Reer Garowe ummaddeenna maaha inay saa isu ruxaanba ma moodin aniga. Reer Garowe inay saa dhulka iskugu garaacaanba ma moodin. War Telegramka mute saara, Telegramka qolka soo galay mute saara oo qolka repost dhaho, share gareeya aadoo weyn. Live goalkan waxaan qarxiya, waxaan qarxiya, waxaan qarxiya. Maba la ii sheeginba, ilaan Majeerteenka xagga niikadayba ku fiican yihiinba Majeerteenku. Ya bowe, waxba bak yidhi show reerka xagga niikadayba ku fiican yihiin. Horta niikadu ma xumo, waa wax qurux badan. Naagtu marba hadday kuu niikinayso, marba hadday saa kuugu ruxayso, biilkaa loo kordhiyaa. Marba hadday naagtu saa kuugu ruxayso, biilkaa loo kordhiyaa. Marka maba ogeynba inay reerkan saa u niikiyaan. Marka 17 naagood buu guursaday ninka. Ilaahay iimaanka ka qaadi, xaggu u socda? Xaqiisi waa cunay, xaqiisi waa cunay. Wax annagiibu u socdaa hadda.
Xaqiisii waa horu cunay. Wax annagiiba hadda cunayaa. 17 naagood buu guursaday. Naag walba $100 buu ku guursaday. Niyo naagaha Xamar jooga raqiis weeye. Naagaha Xamar jooga mid waxaad arkaysaa lagu guursaday kiilo baasta ah, kiilo baasta ee gebigeedaba. Sheekhana $5 baa jeebka loo gelin, iyadana kiilo baasta ah weeye meherkeedu. 17 buu madaxa ka jaray baan ku idhi. Cali Oslaa la yidhahdaa, waa wiil yar. Kaaga darane, gabdhaha uu guursaday mid baa waalatay, mid baa markuu saa u furay dharkay dhigatay, madaxay xiiratay. Soo qabta gabadha. Gabadh Abgaalaa jirta oo hadda dharkii dhigatay. Shaaruqan Soomaaliya ma joogo. Soomaalidu romantic ma waxaan way romantic dhaaftay. Ganacsi buu ka furtay, ganacsi. Waxaan guur mehe, waa ganacsi. Gabadh walba oo uu arko jacayl buu ku abuurayaa, waa guursanayaa, gurigooduu geeni, shaqaaluu ka dhigayaaba. Isagoo hooyadii bay alaabta u dhaqaysaa. Gabadhu markay daashana iyadaaba dhahaysa, "War ifur, ifur, war waan daalay, ifur." Mid walba aayar buu soo wadayaa, guriguu keenayaa, alaabtay dhaqaysaa. Markay daasho in la furo iyadaa codsanaysaba. Okay, Cali Oslo haddaad joogtid ubax soo dirtaliya. Wuu joogaa baa laleeyahay. Cali Oslo haddaad joogtid hal ubaxa soo dir. Fadee fadee taliya, fadee fadee taliya. Waar waa joogaa baa la joogto. Haye, annagu been ma sheegno, annagu been ma sheegno, annagu been. Gabdhihii ii keen, Caliyow, keen gabdhihii taliya.
Og salaam warisi, maxaa haysaa?
Waa gabdhihii waa offline, gabdhihii mataamaha.
Gabdhihii waxay ku jiraan, waxay Idris Baabe u saaran yihiin qol. Wax geena ma aqaaniyo.
Okay, meel kale aadeen miya?
Ah, waa lala wareegay.
Okay, abo hooyadoodna?
Waa la joogtaa, way la joogtaa, ayadaa meesha joogta.
Ha, marka maamadu inaan aniga faarta ka soo saari bay ogtahay, inaysan ogaadeenahayn bay ogtahay miya?
Hooyadeen ay waa dhahda bay waa tahay.
Maya, hadday ogaadeen tahay halkanaan keeni lahaa, way abtirsan lahayd. Faarta inaan ku soo qabta ayay diidan tahay. Marka islaantu ogaadeen ma aha. Caliyow, soo dhawow.
Madax waa dhawa Saaxiib, waa dhawa, waa dhawa.
Caliyow, soo dhawow.
Kuwiin Jabra maxaa dhahda? Kuwiin Jabra daa wax dhaysa maqlayay.
Kuwin Jobra waxuu caayay gabadhii Faatuushe.
Ninkaas in ninkaas in muuqaal laga hayo moogta horta.
Ya.
Ninkaas asoo kob lugta shumina muuqaal.
Maya.
Ninkaas in la dilo moogta, muuqaal laga hayo asoo lug shuminayo.
War fiiri, Faatuush, gabadha Faatuush la dhaho, Faatuush buu caayay. Faatuush baa ooyeysa oo ninkii Tamiim ahaabaa hadda mindi wata. Anna waxaan ku dhahay, war ninka Nairobi ugu tago, laba kala go Nairobi ugu
Waa saxan tahay horta. Hore Xuseen oo arrinkaas wax ka dhahaa, nin saaxiibkeena waa tahay.
Haye.
Niyow, horta hore Fatuush waa boqorad. Waa dheeman, waa gabar Soomaaliyeed. Gabar markay reerkeeda joogtana oo dhaqmaysana, yacni farxadeeda qof u ogol ma joogo, ma jiro. Jabra gabadhaas abtinimo iyo waalid walaalnimo iyo waalidnimo u aamintay, laakiin asna wuxuu ahay qof gadaalka cunaya gabadhii miskiinta ahayd. Fatuush anagaa u joogno magaalada Muqdisho, cid saan u fiiri karta habeenaatu jirta malahan, waa laandheerad, waa gabar doobinaysa.
Waxba uma qaban kartaan Abgaalo Faatuush. Ma Abgaal baa Faatuush difaacan kara?
Anoo Habargidiraa leeyahay, anaa u joogo.
Inaad dhegeyso, Abgaal waa ma aarsadayaal.
Hiraabnimo, hiraabnimo, hiraabnimo ugu joogo maadaama haye.
Ii kaadi. Aan hadlo. Abgaal waa ma aarsadayaal, ma aarsadayaal. Haddaad muudka gal, Abgaal waa ma aarsadayaal. Gabadha ay qabaan ee Carabta waa difaacan laayihiin maalin walba. Gabadhaas meheriga ah, gabadhaas waa idinku dhibtoota Abgaalow, ama gabadha ilaashada oo difaacda Abgaalow, ama gabadha fura Abgaalow, ama gabadha fura ama difaacda. Gabadhan waa gabadh Caraba, meheri Ismaaciil ah, laandheere ah, Ibnu Qureesh weeye. War ama Abgaal fiiriya, Habar Gidir Ramle markuu caayay, ma xustaa? Ramle markuu caayay Azam ninku waa qabtay, inuu wase baa la sheego, fiideo ka duubay wasmaa.
Oo lug ka shuminaa cagaha laga hayaa.
Isagoo Lugaha shuminayaa la hayaa. Haa, Kuwin Jobra Azam guri intuu ku soo xidhay oo ciidan buu duldhigay, welibana ciidan buu soo kaxaystay, isagoo wasayuu fiideo ka hayaa.
Kana habeenkaas anaa ogaanay, iga warayso Xuseenow.
Haye.
Xuseenow, habeenkaas luuqa canjeerada meel la dhaho haddaa maqashay magaalada Muqdisho, Azam meeshuu imaaday Jabra. Jabra meesha markuu yimid, Azama loo soo sheegay, maadaama ninkan ay isdagaashanaayeen.
Sax, oo uu Ramla caayay.
Oo ciil loo qabay.
Horta fiiri, ii kaadi. Horta Ramla, maadaamuu Ramla caayay, Ramla nin dhiig lebaa qabo, Habar Gidira. Azam is a legend, naagtiisii waa u aaray. Ku soco.
Dhegeysta marka meesha markii la imaado luuqa canjeerada, Azam Jabra xoogta baskoolada watay, baskooladana Bilaalo kasoo qaatay. Demino baskooladiisii ay ta laga qaatay Jabra la dilay aad lacagta shumi, lacagta shumi mataqaanaa?
U fororsaday lugaha. Fiideogaas weli lama keenin.
Aa, waa lahay, waa lahay.
Lacag baa laga qaadaa baan maqlay maalin kasta, ama waan fasaxaynaa ama lacag keen. Bil walba $1000 in laga qaadaa la ii sheegay isagoo laleeyahay fiideoga waa fasaxaynaa.
Qof macay qof macay qof macay Karaba macay tami karo, sababtaa waxay tahay ninkaas wax kama sheegi karo reerka Habargidir laan wax kama sheegi karo ninkaas muuqaalkaas
Habar Gidir maba soo qaadi karabe.
Ma soo qaadi karo.
Magacooda ma soo qaadi, magacoodaan ku dhahay, Habar Gidir maba laga maqli karaba. War heer 17 Naagood buu kusoo wacaya dee.
Ah, magacooda soo qaadi. Aa, gabdhaha soo wiciniyo, Xuseenow.
Ninkan Ilaahay baa u barakeeyey.
Wallahi Xuseenow, gabdhaha soo
Ma kuwii afurtayba mase waa kuwa cusub? Maxay rabaan?
Niyo kuwii aa furay maaha, kuwa cusub waay. Ana xaasaa leeyahay.
Ilaahay ha kuu barakeeyo, Ilaahay ha kuu barakeeyo. Sheekada ku soco.
Marka waxaa waaye xaaladda saasay maraysaa. Marka ninkaas Jabreeso la dhaho, hadda kor anaa isdagaalna, ani Cali Osle eh, xeebta Liida isku qabanay, waa iga hormaaday, waa i bariyey, waa iska dhaafay. Wallaahina beengush wax ka fulaysana ma jiro, Xuseen. Wallahi ninkaas ummadda markuu ka maqay loo caamaya.
Sheekada Fiidiyowga, sheekada fiidiyowga ku soco iyo qisada.
Fiidiyowga Jabra, fiidiyowga laga haayo lagu hushumiyey Azamo cagaha ka dhunkaday, muuqaalkan waa laga duubay. Waxaa waaye xitaa waxaa laisla tegay saldhig. Cagma dhige iyo saldhigii waa la tegey. Baskoolada ninkan laga hayay, baskooladan sharci la-aanta meesha ka keenta sheegaa lahay. Kadib cagma dhigaa damiintay, wuxuu leeyahay Azamow, haddana in adeerka taa ku ceshto sidii baskoolada loogu qaaday. Muuqaalana laga duubtay si beri oo qol usoo furno, meel usoo fadhiisano, yacni tubaraac uusan u kaysanin.
Okay, ii kaadi.
Haye.
Habar Gidir Jobra way dileen, fiidiyowna way ka duubeen oo Habar Gidir way aarsadeen.
Ah, of course.
Magaca Habar Gidirna kuwiin Jobra maba soo qaadi karto, waa loo ogyahay.
Anaga gabdhe anaga gabdhehena maka kaftano. Gabar anaga aa qabno, ninkii saan u fiiriyo ilkahu laqaya.
Okay, haddaba reerka dhintay mataqaanaa ee baaba'ay, gabdhow Abgaal ha guursanina. Haddaad Abgaal guursataan idinma aarayaan, idinmana hiilinayaan. Maanta gabadha Faatuusha oohinta ka baxaysa waad u jeedaan. Abgaal ha guursanina, haddii kale sida Faatuush baad gabdhow ooyeysaan, idinma difaacan karaan. Jobra waa ka Nairobi joogaa. Nairobi waa magaalo Ogaadeen. Ma hal wiiloo Abgaala lalayahay? Hal wiiloo Abgaala oo intuu u tago la xisaabtama ma lalayahay? Ma lalayahay? Abgaalow, Nairobi laidinkama xigee, tigidhada goosta, tigidhada goosta, Nairobi laidinkama xigo. Cidda filadaad joogta Ogaadeen baa jooga, waa laydin soo dhawaynayaa. Jabrana waad helaysaan. Aarsada awowgiina la gubiye, aarsada Abgaalow, gabadhan dumaashidiina u soo aara. War ma Habar Gidir baad ka xuntihiin? Habar Gidirba waa aarsadeene, aarsada. Okay, kuwa halkaa i dhig. Arrin kalaan rabaa inaan kaala hadlo.
Saaxiib, soo daay.
Arrintan aan kaala hadlayo sida saxda ah iiga jawaab.
Been miigu taqaanid, saaxiibkii aad tahay, wax xaqiiqa sheegaa.
Waxaa jirto gabadh Abgaal ah oo aad guursatay oo ku jeclaatay, markaad furtayna waalatay, ma jirtaa? Haddana iyadoo timaha xiiratay, nolosha ka dhacday, magaalada joogta. Iga dabagee gabadhan adiga dartaa u waalatay ee timaha xiiratay ee aad furtay, markaad furtayna waalatay. Anaa caawinaya, aniga ii keen.
Oo horta waa lagu keenaya, waa la raadinayaa.
Anaa caawinaya.
Horta waa la keenaa, horta waa la raadinaya. Gabar Soomaaliyeed waa in la caawiyo, ma diidani. Xuseen, gabadhaas anima waalin. Markaa isguursanayna qaabka isku guursanay. Kuusoo bilaabaa.
Walaal, markaad furtay waalatay dee, way ku jeclayd gabadha.
Horta aa kuusoo bilaabo, Xuseenow. Gabadha markaa soo aroosay, maalin waxaa khamiis waxaa u wada badda. Isbuuc waxay dhehaysa badda ha ii wadin, ha ii wadin. Maalinta khamiista markaa badda geeyey, xeebta koowaad aa dhiistay, ana dabaal ma aqoonin. Gabadhi waa iga fakatoo xeeb saddexaad dabaal ku tagtay.
Macnaha waa dabaaloosa, waxaas dhaa gabadhaan dabaal baray. Kadib nin doonla waxaa dhaa nin gabadhaan isoo qabo saaxiib, waa ani dabaal ma aqaaniyey, waa soo qabtay.
Macnaha iyadii meel aad adiga tegi karin bay gashay oo Meel fog.
Haa, ayadan Dabaal ma taqaano, ayadan dabaal ma taqaano, waa la wadaa. Jini migis miyaa wax saas ay qabtay jiniya
Mingis, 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 alaabtaas bay xamarka aad u qabee.
Haa.
Mingis baa la dhahaye, soco, soco.
Dhegeyso marka. Gabadhii marka way dabaalanaysa niyahow, ayadoo saaxiibkeedii oo dabaalanayso aa wiil doonley ay soo qabtay, doonaa soo saar, banaanka la keenay, badii u fakanaya, geedkan aa gabdhaha marsada iskaraab leh wejiga marsatay, badii u fakanaya. Marka dambe xoogaa kusoo wada xaafadeeda keenay. Haddaa xaafadeeda keenay, waxay tiri habeenka waaba ku qalaa, waa ku bireena camal.
Waalidaba halkaas ka bilowday, waaba ku birayna.
Aa ku bireena, waa ii fakanaya. Markii dambe aabeeda imaada, waa la waday, gurigeeda la geeyey, qur-aan la soo saaraa lahay. Gabadhii waa iska carartay, ciddii ka carartay, cido kale iska aadaba. Maalin dhanaa la raadinayay, kadib waa lasoo qabtay. Marka dambe niyo isbuucna saa ugu dabarfanayay, waa fakeray saaxiibkaygii oo marka ana famila lahay, familkii wada fadhiisteen, waxaa lahay gabadha xanuunsan maantana ma ka daba ordi kartid, iska fasax gabadhan. Sidii u fasax. Maalintii dambe stresska iyo guur ka qaatay, timihii furataa.
Okay, su-aal yar baan ku weydiinayaa.
Haye.
Baraada, gabadhaas ardayad bay ahayd sooma markaa isguursanayseen ay ku jeclaanaysay?
Haa, waxay haa, gurigeeda ay joogto oo
Maya, laakiin ardayad bayd gabadha markay ku jeclaanaysay guurka ka hor, ardayad bay ahayd sooma?
Iskoole dhiganaysa, iskoole dhiganaysa. Aniga naftigeyba arday wax ma dhahmayso hayoot.
Okay, gabadha iyadoo ardayad ah bay ku jeclaatay, way ku guursatay. Markay xanuunsatay, xanuunka ma laysku nacaa? Qofku markuu xanuunsado soo inaad dawaysid oo aad ilaalisid oo aawadid ma aha. Macnaha qofka intuu qurux badan yahay waa la rabaa, markuu qurux badan yahay waa la rabaa, lacag markuu haysto waa la rabaa, markuu xanuunsado waa la furaa. Macnaha adiga haddaa xanuunsan lahayd, ma jeclaan lahayd gabadhaas adiga inay kaa tegi lahayd oo ay nin kale raaci lahayd?
Waxaa soo Xanuunka kala baxo, xanuunka kala baxo. Xanuun oo markii yahay isbitaal ama dhakhtar, yani daawo ah oo la daawey karo markuu yahayay qofka biniaadamka, inaa ma aha yani inaa la xanuunsatid waaye, laakiin xanuun qof iska rooraayo, dhinac mar uu ordaayo, waxay wax ku dhegan yihiin, wax ku degan la aqoonin, oo maanta gurigiis ka cararayo. Xuseenow, dee aniga naftigeygan waxaa waa nin dhalinyaro ah, mogtaa. Qofka haddoo waxaa la lahaa, qofka hadduu oo xanuunsan yahay, adigana haddaa ka daba ordo sidii aa noqonay.
Dhib ma laha, anaa caawinaya gabadhaas. Magaceed ii sheeg.
Waa lagu keenaa.
Fatxi, hadda iigu sheergareeya gabadha Abgaal, walaalkay Cali.